Waxaa si rasmiya loo shaaciyey qariiradda dhulka Somaliland ee xilligan. Qariiradda waxaa ka muuqda Awdal State, Waqooyi Bari Somaliland oo ku kooban dhulka Isaaqu dego oo keliya. Xilligan haddii lagu soo beegay, waxbaa saragle. Maxay ka turjumaysaa qariiraddaas? Hamigii iyo qorshihii laga lahaa damaca Israa'iil dhaawac intee la eg ayay qariiradaasi ku tahay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Dhammaan warbaahinada waxa ay baahinayaan qariiradaas. Israa'iil warbaahinno ku yaalla gudaha dalka Israa'iilna qariiradaasi ayaa la baahinaya. Haddaba waxay ku soo aadaysaa xilli rajo badan ay ka qabeen reer Somaliland, gaar ahaan inta degan dhulka Isaaq, ictiraaf dhulkii laysku oran jiray Somaliland British oo ay Ingiriisku gumaysanayeen. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin qariiradaasi ku saabsan. Buuhoodle waxay ka tirsan tahay Togdheer. Waxaa lagu soo bandhigay dibadbax lagu taageerayo madax bannaanida, loogana soo horjeedo damicii Israa'iil iyo aqoonsigii Somaliland. Reer Buuhoodle English ayay ku canaanteen Yuhuudda.
Somalia is inseparable, cannot be separated. One nation, one language. We are with the remarks made by Abukar Bale at UN Security Council Assembly held at last night in Washington. We are with him and we are saying, as Somalis, we are saying thank you, Abukar Bale.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari waxaa xareeyey dibadbax ilaa iyo saaka bilowday, taasoo ka turjumaysa in shacabka reer Waqooyi Bari ay ku faraxsan yihiin midnimada iyo madax bannaanida, islamarkaana ay kor u qaadayaan Soomaali weyn. Waa arrin aada u weyn, bogaadin mudan, lagu farxo mudan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Gaalkacyo qaybta Galmudug, dibadbax aan caadi ahayn oo shacabkii deganaa. Haddaba waa Gaalkacyo qaybta Galmudug, shacabkii deganaa qofna kuma harin guriga, bannaanka ayaa la isugu soo baxay. Bal ila arag Galmudug qaybta Gaalkacyo oo mudaaharaad ballaaran, dibadbax aada u ballaaran oo lagu taageerayo madax bannaanida, midnimada ummadda Soomaaliyeed, loogana soo horjeedo maamulka Soomaali diidka iyo Yuhuudda iswata. Ilaa iyo xilligan deegaan ay Puntland maamusho dibadbax lagu taageerayo midnimada laguma qaban. Siyaasiyiinta beesha Majeerteen oo Puntland ka soo jeeda ayaa fariin hawada u marinaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayagoo raba bal inuu Siciid Deni uga jawaabo sababta midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya uu dhexdhexaad uga noqday, ka aamusay, xilli shacab, siyaasi, culimo, waxgarad, mucaarad, muxaafad iyagoo gacmaha ishaysta soo dhoweeyey go'aankii Israa'iil looga adkaaday ee aqoonsiga Somaliland. Maxasan Sheekh iyo qarannimada Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya miyuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isku qalday? Waa siday hadalka u dhigayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland oo su-aashaasi qaba. Waa maamulka labaad ee dibadbax deegaankiisa aan lagu qaban. Waxaa ka horeeya maamulka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Magaaladaasi dibadbax lagu taageerayo midnimadan iyo madax bannaanidan laguma qaban. Marka maxay tahay sababta? Xitaa labada madaxweyne ma aynan shacabka Soomaaliyeed ku taageerin weerarkan lagu soo wajahay geyiga Soomaaliya. Waxaan isla eegi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan sidoo kale intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hifin. Soo dhawaada Soomaaliya. Madax bannaanida iyo siyaasaddu waa labo. Siyaasaddu waa lagu kala aragti duwanaa karaa, waana laysku dhaliili karaa, waana laysku taageeri karaa, waana laysku mucaaradi karaa. Laakiin haddii dalkii naga dhexeeyey dhibaata ay soo food saarto, mucaaradna ma jiro, muxaafadna ma jiro. Gacmaha la isqabsanayaa, Cadowga waxaa la tusayaa inaan Soomaali nahay, maxaa yeele cadowga lama kala yaqaano. Cadowgu dhihi maayo kuwani anay ila jiraane dhaafa, ma dhahayo. Marka waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeedna ogaadaan siyaasiga maanta siyaasadaynaya masiirka ummadda rajo laga qabi karo haba yaraatee ma jiro. Waxaan aad uga xumahay siyaasaddii madaxweyne Deni oo aan in muddo ah taageerayey inuu madaxweyne Deni meeshaan kusoo biyo shubto. Aadaan uga xumahay, raaligelinna waan ka bixinayaa, sababtoo ah isma lahayn aniga madaxweyne Deni siyaasaddiisa oo aan taageersanaa maalin ummaddu ay bisishahay dalkana lagu soo duulay ayuu ka aamusi doonaa. Wuxuu hadda ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikhaan anigu ka soo horjeedaa. War qoyska Madaxweyne Xasan Sheikh maa lasoo weeraray? Maya. Ma qabiil Soomaaliyeeda lagu soo duulay? Maya. Madax bannaanidii bay Yuhuudda u timid, diiniyan, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Haye, marka Madaxweyne Xasan Sheikhaan ku xumaynaya, maxaa yeele Xasan Sheikhaa madaxweyne ah, intuu talada joogana Soomaaliya wax kastoo ka dhaco shaqa kuma lehe. Waayahay, horta Saciid Deni waa kaas. Waxaa nasiib wanaaga siyaasiyiin ku deegaana oo ku saami ah oo la qabinaa jira. Shacabka Puntland arrintaa lama qabaan, laakiin go'aankan isaga ku kooban ee siyaasad ahaan horta cid kale uu dhibaato ku yahay ma jiro, ee wuxuu dhibaato ku yahay siyaasaddiisa soo socota, masiirka uu rabo inuu Soomaali u hogaamiyo ayay horta dhibaato ku tahay. Maxaa yeelay ninkii midnimada Soomaaliyeed diiday inuu ka hadlo isagoo Xasan Sheekh ku xumaynaya, Cabdiraxmaan Cirow ka daran yahay. Sababta ma kuu sheegaa? Ciro baraarihiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi aniga Yuhuudaan raacay, meel loo raaco uu leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Isaaq meelaan u raacnay leeyihiin, waxay soo qaateen calanka Yuhuudda, waa ku sujuudeen, Yuhuudaan raacnayna dheheen, waxba nagama qarin. Laakiin ninka naga aamusan muxuu u aamusan yahay? Ma dhihi karno Imaaraadu ka cabsanaa. Imaaraad waana taageereen, Imaaraad waana taageereen, oo maanta Imaaraadu ka baqaya ma jiro. Imaaraadu u shaqeeyaa oo Imaaraadaana diidan oo Imaaraadu ka baqaa ma dhihi karno. Imaaraadoo nala safan hadduu isaga naga maqan yahay maxaynu ku tilmaami karnaa? Mar labaadaan ku celinaya, Cabdiraxmaan Ciro iyo Isaaq go'aanay qaateen, waxay yidhaahdeen annagu Yuhuudaan raacnay, meelaan ku tilmaamno oon u raacno ayay leeyihiin. Reerkii waxay naga raaceen Yuhuud, reerkii waxay naga raaceen Israa'iil. Fanaankoodii, wadaadkoodii, aqoon-yahankoodii calankay soo qaateen, annaga calankaanaan qaadanay, annaga Soomaali Yuhuudaa noo dhaanta, annaga Carab Yuhuudaa nooga fiican, saasay yidhaahdeen. Laakiin ma ii sheegi kartaa sababta madaxweyne Deni uu aamusan yahay? Maya, Xasan Sheikhan ka soo horjeeda. Marka haddii aan arrintan ka hadlo siyaasadayda ayay dhaawacaysaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaana warqadna kama hayno, magaaladii Kismaayona dibadbax laguma dhigin. Taa micnaheedu muxuu yahay? Asaga iyo Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro arrintan waa la wada qaatay, waa wada taageersan yihiin. Mucaaradka fiiri, Farmaajo waa soo hadlay, waa uu dhaleeceeyey, wuxuuna ku baaqay in dhinac looga soo wada jeesto. Waa siyaasi mucaarada. Madasha samata bixinta dhammaantood way ka hadleen. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, Daarood leh, Hawiye leh, Digil iyo Mirifle leh, Jareer Weyne leh, reer Xamar leh, qof aan Dani iyo Axmed Madoobe ahayn oo naga maqan ma jiro. Waxaan ogahay weliba reerkay ka dhasheen arrintaa lama qabaan. Reer Jubbaland waa wadaniyiin, lama qabaan fikirkan Axmed Madoobe. Reer Puntlandna lama qabaan fikirkan Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin ugu dambayn waxaa xaqiiqo noqotay in maanta laga mudaaharaadayo oo laga taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed Gaalkacyo qaybta Galmudug, halka aan laga mudaaharaadayn Gaalkacyo qaybta Puntland. Bal arag Gaalkacyadii ka tirsanayd Galmudug sida looga dibadbaxayo oo looga taageersan yahay midnimada Soomaaliya. Guud ahaan Galmudug waa laga dibadbaxay. Hawiyaha degan, Shiiqaalka degan, Dirta degan, Hadduu Alla kuu idmaayo, Daaroodka degan gebigood waa mudaharaadeen, wayna muujiyeen shucuurtooda midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Why maamulka Siciid Cabdullaahi Deni halkuu ka taliyo midnimada looga hadli waayo? Maya, rajo waxaan ka qabnaa doorashada soo socota xildhibaanada Isaaq ayaan ku fikradnahayoo kuwa Muqdisho joogo aamusan soomaadan arag haa ee Dirta Waqooyi haa kuwaasaan isku fikradnahay. Waxaan ka baqaynaa haddii aan midnimada Soomaaliya taageerno, Madaxweyne Deni cod ma siinayaan hadhooti. Ya Madaxweyne Deni codad kama helayo xildhibaanada waqooyi. Sidaa darteed ayaan arrintan uga aamusay. Shacabka Soomaaliyeed iyaga iyo aragtidooday u taalaa. Waayahay, aan usoo laabto marka Buuhoodle Togdheer waa deegaan qariiradii Somaliland laysku oran jiray dee ka tirsanaa. Soomaali dadka maanta isku haya waa dadka reer Waqooyi Bari. Waxaan hore u idhi, Ilaahayow Dhulbahante haddaad naga dhalisay waad noo dadaashay. Haddii Ilaahay Dhulbahante ku beeray dhulka ay maanta degan yihiinna, Isaaqa gaala raaca ah maanta fursad nagama helayaan. Waa mahadsan yihiin beesha Dhulbahante, waa mahadsan yihiin beelweynta Daarood ee degan dhulkii laysku oran jiray Somaliland. Maantana inaad Togdheerna ka mudaharaadaan, Sool ka mudaharaadaan, waqooyigii halkii ilaa sohdintii Ingiriisku gumaysanayay intii u dhexaysay, hadda waa yoocadii ay sheegan jireen, wixii dhankan ka ahaay oo dhan calanka Soomaaliyada ka taagan maba ku jirtana deegaankaasi Togdheer ama Buuhoodle ama aagga. Waa meeshii dee lagu cadaabay Isaaqa oo dagaalkii Karshaalaan xusuustaa. Geesiyada degan Buuhoodlana si fiicanaan u aqaanaa. Soomaali dhab ah allay leh guriga gobonimo. Waxaanu maraynaa marka waa maalmihii damaashaadka guushii aynu Yuhuudda iyo kuwa taageersan aynu ka gaarno weeye. Ummadda Soomaaliyeed way wada socotaa, waxaa wada socda mucaarad iyo muxaafad. Siyaasadda waa ku kala aragtigunaan karnaa oo adigoo aragti qaba ayaan aniguna aragti kala qabi karaa. Laba wada dhalatay ayaa kala siyaasada, laba isku qabiila ayaa kala siyaasada. Xamsan diidanahay, Xasan Sheekhaan diidanahay, Xasan Sheekhaan taageersanahay, Xamsan taageersanahay, waa arrimo siyaasadeed waaye. Waa ku xumayn karnaa, waan la dagaalamaynaa, waa ka diidi karnaa, laakiin masiirkii Soomaaliya markay noqoto, Xamse Cabdi Barrena waa baxa, Xasan Sheekhna waa baxaya. Berri waxaa laga yaabaa mustaqbalka soo socda inaad adiga madaxweyne ka noqoto, inaan anigana madaxweyne ka noqono, in annagu aynu hogaamiye ka noqono. Haddaan marka siyaasadayno midnimadii, waa dhaawac inteeda la eg waayo. Isaaq cid ay kala jecel yihiin ma jiro, caqli ay ku kala reebtaan xitaa dadka ma qabaan. Haddaad u malayso inuu Isaaq uu sokeeyo leeyahay, Daaroodnimo, Hawiyanimo, cid ay kala jecel yihiin ma laha. Waxay adeegsadaan magaca Soomaali. Adigoo Majeerteena, adigoo Dhulbahanto ah, adigoo Warsangeliya, adigoo Habargidira, adigoo Abgaala, adigoo Mareexaana, adigoo Ogaadeena, ma idinkala jecla. Soomaaliya u tahay. Maxay noo bixiyeen? Qadaadweyn. Qadaadweyn min bilow ilaa dhammaad waa magacii Soomaaliyeed waay. Marka qofka maanta taageera Isaaq iyo qofka ka diida hawsha ay wataan, labaduba hal magacay u yaqaanaan. Waxaa hubaala marka shalay Etoobiya la hoos galay, maanta Yahuuda la hoos galay, maalinba muujad bay wadaan. Waadna ujeedaayo, maanta waxay leeyihiin ha la qalo oo ha la dilo oo Soomaali saasa loo galo oo hilibkooda ha la jarjaro. Ma dhahayaan Hawiye ha laga reebo, ma dhahayaan Daarood ha laga reebo, ma dhahayaan Digil Mirifle kuma jiraan, ma dhahayaan Jareer kuma jiro, ma dhahayaan. Waxay leeyihiin Soomaali dagaal ayaa inoo ballana. Adigii taageersanaa waa ku jirtaa, sooma? Maxaa yeelay dadka la taageero waa dadka yaqaana mabda'a iyo hawsha ay wadaan. Tusaale yaroo kugu filan: Yuhuuddu mar kasta dowladdii ama maamulkii damca inuu gooni isku taago ayadaa aqoonsata. Waa dhaqan ay leedahay waayo. Cid kastoo ka go'aysa waddan way la xiriiraan, waxay yidhahdaan waa idin aqoonsannahay, laakiin iimaanka iyo sharaftu waa ilaalin waayo. Bangaladesh ayaa waxay ka go'aysay Bakistan. Yuhuuddaa la soo xiriirtay: Bakistan maad ka go'aysiin? Haa, annagaa idin taageerayna. Bangaladesh waxay yidhahdeen intaad idinkoo Yuhuudana taageeri lahayd, waxaa noo dhaanta annagoo Bakistan la joogna.
Dowladdii Bakistan arrintaasay maqashay, waa lala soo xiriir, see wax u jiraan? Intay Yahuudna taageeri lahayd waa wada joogaynaa, go'aanaan qaadano. Maxaa yeelay Yahuud waxay wadataa mucaarad xaddhaafa oo nooc walba leh, gaaladaa neceb, islaamkaa neceb, bini aadanka nool lama tuso. Adigu waad soo xambaarsatay. Marka waxaa maraysa aniga Yahuud iyo Soomaaliya, wallaahi bilaahi talaa Yahuudda ayay dhaanta. Waa hadafkii ugu dambeeye waay. Allow salaam urah. Bal wixii soo kordha marxaladaha si taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dibadbixii Waqooyi Bari, dibadbixii Galmudug, kii Hirshabeelle, kii Banaadir, Koonfur Galbeed, arrinta waa is haysataa. Soomaaliyana way jawaabtay, jawaabtuna waa mid qeexan. Aniguna taaka taako ayaan bulshada Soomaaliyeed ula socodsiinaya. Dhulkeenna markii loo yimaado oo nalagu soo duulo, Soomaaliyaan nahay. Qofkii maalintaas naga aamuso waa qof aynu meel gaara ku qoranayno, qofka maalintaa naga aamuso. Laakiin qofkii siyaasad annagoo ku jirna naga aragti duunaada waa walaalkeen, waa soo dhawaysanaynaa. Laakiin cadow waa dhulkii soo weeraray, anigana waa kaa aamusay, waa allow saalamurah. Siyaasiyiintii Majeerteen waxay la yaaban yihiin aamusnaanta Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Siyaasiyiintii Ogaadeenna waxay la yaaban yihiin aamusnaanta Madaxweyne Axmed Madoobe. Markii hore lalama yaabanayn markay ka aamusaan golaha wadatashiga qaran, hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markay ka aamusaan, meel loo raacay leeyihiin, maxaa yeele waa mucaarad. Laakiin Yahuudaa dhulkeenna qaadanaysa, waa aamusay, magacee loogu yeeri karaa? Aragtida shacabka qaybta hoose commentska ayaad kusoo qori kartaan. Wixii kusoo kordha marxaladaha taaganna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.